شكرا هديت.
Waxaa kaloo ay suuraddu ka hadli doontaa oo wax ka iftiimi doontaa waxyaabaha lagaga hortegayo faaxishada zinada la yidhaahdo, oo uu ka mid yahay istiidaanka marka guryaha la galayo in dee fasax loo qaato, xataa ubadkii markay qaan gaadhaan inaanay guryaha aabbahood iyo hooyadood ay joogaan iska soo gelaynin, ay idan u qaadanayaan wakhtiyada qaarkood. Iyo sidoo kale dee guryihii in dadkii kale ajaanibtaana ay fasax iyo idan ay ku galaan. In laynoo diiday inaynu faaxishada zinada la yidhaahdo aynu cid ku tuhunno ama inaynu dee cid iska eedayno innagoo aan caddayn haynin. Caddayntaasina waa weliba mid aad iyo aad u adagoo waa afar qof oo arkaya faaxishadii oo dhacaysa oo labadii qof ay wada samaynayaan, mid waliba sida dharaartoo kale ugu markhaati kacayo. Waana arrin aan dhicin inta badan. Sidaa darteed dee wixii kale ee tuhuna oo kutirikuteen iyo wax noocaasoo kaleana meesha kaba saar. Haddii ay dhacdana cidda waxaa la timaada dee xeer baa Ilaahay ka dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa tilmaamaha ay leeyihiin munaafiqiinta iyo sida ay mar walba islaamka gunta uga jarayaan oo aanay habeen iyo maalin uga fadhiisanaynin, ilaa xad yacni waxa weeyaan ay beegsadeen gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay been abuurad iyo iftiraac ka sameeyeen. Suuraddana qayb ka mid ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggan horeba uu inoogu sheegi doono. Markaa guud ahaan suuraddu waa suuraddaas axkaamta badan ka hadlaysa. Waxaana ka mid ahaa hadyigii salafka ridwaanullaahi calayhim in dumarka la beri jiray si khaasa macnaha suuraddan ay leedahay, oo Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu odhan jiray haweenkiinna bara suuratu nisaa, waayo aadaab badan iyo akhlaaqiyaad fara badan oo naafica ayaa ku jira iyo awaamir Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dumarka gaar u amrayo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacallakum tadakkaruun. Marka horeba suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ammaanaya. Haadihi tani suuratun suurad weeye, anzalnaaha aanu soo dejinnay oo wa faradnaahaa aan waajibinnay oo aanu farad yeellay ama aanu caddaynay, yacni waxa weeyaan axkaamtii xalaasha iyo xaaraanta Ilaahay ku caddeeyey. Wa anzalnaa waanu soo dejinnay fiihaa suuradda dhexdeeda aayaatin aayaad baan soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad oo Ilaahay bayaamiyey subxaanahu wa tacaala. Lacallakum waxaad mudantihiin tadakkaruun inaad waansantaan oo markaad suuraddan akhrisataan eed macaanideedana fahantaan inaad ku dhaqantaan, dabadeetana taasi ay markaas yacni waxa weye waano iyo cibro idiin noqoto. Azaaniya gabadha sinaysatay iyo wazaani ninka sinaystay, fajliduu jaldiya oo garaaca oo dhengadeeya kulla waaxidin mid kastoo la arkaba oo minhumaa labadooda ka mida mi'ata jalda, 100 jeedal ama 100 dhengadood ku dhufta buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Oo walaa taakhudkum yaana idiin qabanin bihimaa labadaas ra'fatun wax tudhitaana, macnaha shareecada Ilaahay aad uga tudhaysaan oo aad xukunka Ilaahay ka leexinaysaan, arrintaa ha samaynina buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Fii diin illaah ay fii xukmi illaah, Ilaahay xukunkiisa iyo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dejiyey waxba ha uga tudhina, waayo iyagaa fadhiisan waayey, iyagaa xuduuddii ka tallaabay. In kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna kuwii rumeeyey billaahi alleh walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe. Walyashhad ha yimaadaan cadaabahumaa halka lagu cadaabayo oo lagu ciqaabayo oo xadka lagaga jarayo daa'ifatun koox min almu'miniin, dadka mu'miniintii ha yimaadaan oo yacnii meel fagaaro ah oo la arkayo xadka ha lagaga gooyo buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, si ay fadeexad u noqoto oo dee aanay dib dambe arrinkii ugu noqonin. Marka daa'ifada imanaysa markaa culimmadu waa ka hadlaan. Waliyashhad ha xaadiraan cadaabahumaa ciqaabtooda daa'ifatu min almu'miniin, yacni jamaaca mu'miniinta ka mid ah ha yimaadaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka halkan Waxaa markii koowaadba laynoo sheegay xukunka uu leeyahay ay leedahay zinada baasha la yidhaahdo. Waa dembiyada ama macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddooda meel dhigay, Qur-aankana Ilaahay ku caddeeyey casa wajal. Waana xumaanta iyo dee fuxshiga ay leedahay awgeed baa Ilaahay u bayaamiyey. Marka waxaa halkan lagaga hadlay qofkii zaaniga ahaa oo yacni waxa weeyaan sida ay nusuusta dambe ka fahmi doonno ah qof dhallinyaro ah, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaadee, waa qof aan guur xalaala soo marin oo qaangaadha oo caqli leh oo aan majnuun ahayn oo xor ah oo aan addoon ahayn. Marka qofka tilmaamaha leh ayaa axkaamtani ay ku fulaysaa oo lagu fulinayaa wey. Waxaa ka duwan qofku hadduu reer soo maro oo guur xalaala soo maro, walow yaanu markaa dee reerba lahaanine, hadduu guur xalaala soo maro, ama nin ha ahaado ama haweenay ha ahaadee, ayadu sharci gaara ayay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waajibiyey, waana in dhagax lagu dilo wey. Waa in la dilo oo weliba dhagax lagu dilo ayay noqonaysaa. Waaye waxaa kaloo iyadana ka mid ah axkaamta oo sunnadu sheegtay qofka dhallinyarada ah karbaashka la karbaashaya mooyaane in loogu darayo in la masaafuriyo oo meeshii uu macsiyada ku sameeyey in laga masaafurinayo oo meel kale loo dirayo. Marka jamhuur alculamaana sidaasay qabaan, laakiin waxaa khilaafay Abu Xaniifa oo isagu wuxuu leeyahay arrinta masaafurintu waxay u taallaa imaamka ama xaakimka markaa dee beledka xukumaya. Isagaa hadduu u garto inuu qofkan masaafuriyo masaafurinaya, haddii kalena wuu xidhayaayo xabsi buu taba ayuu sanadkaas uu ku qaadanayaa. Waxaa kaloo isweydiiyeen dee ninkii la garay oo haddii la masaafuriyo dee isaga yacni dee waa ninoo meel unbuu maxaan ku dhahdaa qabanayaaye, gabadhii haddii la masaafuriye ka warrama faaxishada samaynaysay, soo halkaana hawshan ka bilaabi mayso, maxrama lagu dara bay yidhaahdeen. Waa qowlka jamhuurta weeye, laakiin Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay taqriibku imaamka go'aanka iska leh, hadduu arko maslaxada iyo dantu inay ku jirto in qofkan meesha laga kaxeeyo. Ilan waxa weeyaan inta badan qofku markuu baycada ka duwan tago waxa weeyaan isbeddel baa ku dhaca, waxaana laga yaabaa wixii uu dee markii hore samayn jiray inuu iska ilaaliyo oo uu ka fogaado, sidaana uu kuba hagaagaba. Marka imaamka go'aan ka qaadanayo oo hadduu arka in la masaafuriyo inay maslaxadu ku jirtana uu masaafurinaya, haddii kalena ma masaafurinayo. Qowlka Abu Xaniifa saasa weeye. Adilada ay daliishanayaan markaas jamhuur alculamaa waxaa ka mid ah xadiiska laba nin oo reer baadiye ah ayaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa mid baa wuxuu leeyahay, yaa rasuul Allah, inankaygu waxa uu ahaa shaqaale ninkan u shaqeeya, dabeetana haweenaydiisii ayuu ka sinaystay. Dabeetana waxaa laygu yidhi ninku markuu mar hadduu inankaagii waxaan sameeyey waa inaad 100 adhiya bixiso, addoonna aad bixiso. Intii baan bixiyey buui. Kadib baa dad ahlulcilmi waxay ii sheegeen in inanka aniga aan waxba laygu lahayn ee inankayga lagu leeyahay 100 jeedal iyo sanad la mastaafuriyo, ninkani gabadha u qabana in iyada dhagaxba lagu dilayo. Dee arrintaasaanu kuula nimid buu yidhi, yaa rasuul Allah. Rasuulku waxau yidhi, waladii nafsii biyadii la aqdiyanna baynakuma bikitaab illaahi tacaala. Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartee, waan idinku kala saarayaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa maxay marka? Waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, alwaliidatu waalghanamu raddun calayk. Addoonta iyo adhiguba adiga iskale waa laguu celinaya, inankaagana 100 jeedal iyo in sanad la mastaafuriyo ayuunbaa lagu leeyahay. Anas buu yidhi markaa, Unaysow ka lahoo Waxaad u tegtaa nin Unays la yidhaahdo oo Bani Aslam ka mid ahaa, ninka gabadha yani waxa ninkani qabo u teg, haddii ay markaa qirato soo rajmi buu ku yidhi, dhagax ku soo dil. Sidii buu yeelay marka Unays, gabadhii way qiratay, dhagaxii ayaana lagu dilay wey. Xukunkaasi marka waa xukunka aayaddu ay ka hadlaysa iminka, azani wazaaniyatu wazani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda. Waa qofku marka uu yahay qof aan reer soo marin, laakiin haddii ay reer soo mareen ayada xukunkoodu waa ka duwanaanaya, oo sida Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma uu ka warinaya Cumar radia allahu tacaala canhu, waxau leeyahay Cumar baa maalin khudbadeeyey, Ilaahay buu ammaanay, dabeetana waxau yidhi: dadow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo saaray Nebi Maxamed, xaq baanu ku soo saaray, waxa uu ku soo dejiyey kitaab, waxyaabihii lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa aayatu rajmi, aayad aayatu rajmi la yidhaahdo oo aannu akhrinay oo aannu xafidnay oo rasuulku ku camal falay oo dadka qaarkoodu ku rajmiyey. Marka dabeetana aayadda tilaawadeedii baa la nasakhay, xukunkeediina waa la baaqi yeelay. Waxaan ka baqanayaa buu yidhi haddii wakhtigu sii dheeraado inuu mid iska hadluu yidhaahdo annagu kama helayna aayatu rajmiga kitaabka Ilaahay, halkaana ay ku yacni waxa weeyaan dembaabaan ayagoo ka tegey farad ka mida faraa'idda Ilaahay, farad faraa'idda Ilaahay ka mida ayagoo ka tegey oo Ilaahay soo dejiyey. Marka rajmigu wuxuu ku jiraa kitaabka Ilaahay, waa xaq ciddii sinaysata idaa axsana, marka uu reer soo maro dabadeed, oo min alrijaal wa min annisaa, yacni ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Idaa qaamat albayina waa goorma? Laakiin waa markay caddayntu ay ku dhowowdo oo macnaha caddayn loo helo bayinadii oo dhammaystiran, aw ilxablu, ama gabadhu waaba uur baaba ku soo baxayba, meesha nin joogaana ma jiro, aw ilictiraaf, ama inuu qofku qirto. Waa saddexda arrimood ee zinada lagu sugi karo, in bayino afar qof oo uu arkayay irbadda oo dunta ku jirta oo sidaa ku markhaati kacaya markay yani waxa weeye golojoog noqdaan, waa bayina la yidhahda. Gabadhii aan nin lahayn amaba dee ninkeedii ka maqnaaye la ogaayo oo waddankaba aanu joogin oo uur ku soo baxo, iyadana dee caddayn baa saaran, yani waxa weeye waa muuqataa. Iyo qofka ayaa ka saddexaad oo ah inuu qofku qirto, sidii ka dhacday saxaabada qaarkood ridwaanullaahi calayhim inay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oo yidhahdeen: yaa rasuul Allah, waan zinaysanay. Oo nebigu ku yidhi: reer maad soo martay? Haa, waan soo maray. Maacis baa ka mid ahaa saxaabigii la odhanayay. Gabadh kale oo Qaamidiya, imra'atun Qaamidiya la yidhaahdo, ayaduna nebiga u timi baa jirta oo tidhi: waxaad arkaysaa caloosheeda ku jira waa ilmo xaaraana. Marka ictiraafkaas iyadoo la yimaado ayaa iyaduna ka mida weeye. Marka haddii intaasi dhacdo waxa weeyaan oo qofkiina reer soo maray, dhagax baa lagu dilayaa, xukunku sidaas ayuu noqonayaa. Walaa ta'khudkum, iyo idiin qabanin, bihima labadooda, ra'fatun, damqasho iyo tudhid, fii diin illaah, Ilaahay xukunkiisa aad uga tudhaan, bimacnaa sharciga Ilaahay dee ha ka joojinina, ku fuliya weeye. Macnaha loogama jeedo naxariistii dabiiciga ahayd oo dee qof dhan oo la garaacayo ama la dilayo waad u damqanaysaa, iyo insaaniyadii iyo biniaadamnimadii baa keenaysa. Welibana qofka markaa dee la jildinayo ma aha in laga dhiijiyo ama yani la barbarariyo, yani waxa weeye waa fadeexaddaa ugu filan weeye, wax yar baa lala dhacaya, 100 jeedala ayaa lagu dhufanayaa weeye. Laakiin intaa la diidayaa waxa weeye in xukunkiiba lagu oogi waayo, sida maanta dhacday dee, sida maanta haddayna haysata dadkii oo loo tudhayo iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo yani waxa weeyaan iyada la tuurayo ayaa waxay keentay in la yidhaahdo sharcigii yaan la hoogin, oo labadii kala sinaysatay ayagoo wixii ku cad yihiin ama gabadhii ay uur leedahay ama qofkiiba qiranayo ayaa waxa weeyaan haddana sharcigii Ilaahay aan lagu fulinaynin. Waana taata Ilaahay nooga digaya subxaana wa tacaala: in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Lacag baa laga qaada, qaar baa lacag laga qaadaa, ganaax bay qaadaan maxkamadaha qaarkoodoo wakaas hadday doonaan labada reer ayaa ka heshiiya oo yani waxa weeye arrinta xaal mastuur ayaa la ydhaha lagu dhammeeyo, weliba iyadoo uur jiraa la leeyahay, uurkaana weliba xaaraan kalaa laga sii dabageeyo. Marka waxaasoo dhan waa wax diinta Ilaahay subxaana wa tacaala bannaanka ka weeye. Cidda waxaa ku lug yeelatana Ilaahay yowma alqiyaama ayuu kala xisaabtamaya wey, haddaan Ilaahay adduunkaba ku fadeexadaynin.
Waliyashhad, ha xaadiraan, cadaabahumaa, ciqaabta kuwa la marinayo, daa'ifatu min almu'miniin, koox dadka mu'miniinta ka mid ah. Marka daa'ifada waxay leeyihin bacd alculamaa, dee qof baaba ka mida ayaa noqon karaa, laba qof, saddex qof, aduu meeshaa waa in dee goobjoog laga ahaado. Qaar waxay leeyihiin culimmada ka mid ihi, dadkii ku markhaati kacay ee zinadan inay dhacaysa arkaya ee afarta ahaa ayaa goobta la keenaya. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. إلهي علي الزاني، ninka zaaniga ah, laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniya, ilaa gabadh zaaniyada mooyaane. Bimacnaa yani waxa weeyaan dee gabadh kale oo cafiifada uma qalmo. Ama haddii aynu nidhaahno nikaaxa waxaa looga jeedaaba jimaaca laftiisa, macnaha ninka zaanigii cidda uu jimaacaya ee uu ka helaya ee uu ku raaxaysanaya waa middaa zaaniyada sidiisoo kale fadarowday, aw mushrika, ama mid gaalada oo dee kaba sii fogo iyada, yani waxa weeye wax walba bannaanka ka joogta. Wazaaniyatu, naagta zaaniyadaana, laa yankixuhaa, kama zinaysta, ilaa zaanin, mid zaani ah, aw mushrik, ama mid kaloo yani waxa weeye gaal oo mushriga ayuunbaa ka zinaysta. Oo haddaynu tafsiirka hore aynu ku macnayno oo macnaha waxa weeyaan nikaaxa waxaa looga jeedaa alwad, yani waa galmadii iyo wixii noocaas oo kale ah. Haddaynu macnaha kale macruufkaa ku xambaarnana, waxay tilmaamaysaa dee cidda guursanaysa naag zaaniyadii waa cid kaloo iyaduna zaaniya un. Ha nin dhowrsoon oo nadiifa oo ahludiinihi dee waxaasoo kale waxba ka raadin maayo, ha isumaba qargeyaanba uma aha. Waa inuu gabadh cafiifada oo muxsinada raadsado, laakiin naag maxaan ku raha zaaniyada oo noocaa taqaan dee inuu guursado maaha, haddii kale balaayas reerka soo dhex gelinaysa. Sidoo kale yani waxa weeyaan gabadha zaaniyadiina ma guursanaya ilaa mid zaaniya mooyaane, ama mushrik ayaa guursanaya, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegaya. Wa xurima dalika, arrintaa waa laga xarimay, cala almu'miniin, dadka mu'miniinta ah. Marka laba macno yeelanaysaayo tafsiirkaa hore aynu soo saaray ayaa labada macno samaynaya. Haddii aynu uga jeedno laa yankixu, macnaha uma galmoodo zaaniyadda ilaa nin zaaniya oo isaguna la mida oo dee sidiisa yani waxa weeyaan xumaanta yaqaana mooyaane, haddaynu taa ku macnayno waxay noqonaysaa waxurima dalika, waxa laga xarimay zinada waxa la yidhaahdo, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta. Ilaahay baa xarimay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa u diiday. Marka qof mu'mini wax Ilaahay diiday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay dee kuma dhiiranayo, iska ilaalinayaa. Haddii aynu nidhaahno waa nikaaxii, yani waxa weeye guurkii caadiga ahaa baa looga jeedaana, waxa weeyaan wa xurima dalik, waxaa laga xarimay daalika in la guursado naagaha zunaadda ah, cala almu'miniina, mu'miniinta waa laga xarimay. Macnaha waxay noqonaysaa macnaha ninka guursanayaana gabadha uu guursanayaa waa inay gabadh dhowrsoon noqoto oo aan faasiqad ahayn oon zaaniyad ahayn oon waxa aqoonin. Gabadha guursanaysaana ninka ay guursanayso waa inuu qof cafiifa noqdo oo dhowrsoon oo aan zine iyo gogoldhaaf iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah aan shaqo ku lahayn. Marka dadkii daahirka ha israadsadaan, kuwii wasakhdaana ha israadsadaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, le iyagaa wax walba isu oggolay. Marka waxaa loo diiday dadkii wanaagsanaa in dad xun afka looga geliyo. Waxyaabaha u baahan in bulshada aad looga fiiriyo weeye. Innaga mashaakilaadka haddayna haysta waxaa ka mid ah si unbaa laga yaabaa gabadha in dee yani waxa weeye xog looga raadiyo oo waalidku yani waxa weeyaan inankiisa doonaya inuu gabadhu dhiso, waxaa laga yaabaa inuu reerka wax ka raadiyo, yani waxa weeyaan gabadhiina hebel caynkaas caynkaas. Laakiin gabdhaha iminka waxaa dhacda in laisweydiiyo ninkani muxuu haystaa, muxuu haystaa balaayo khamriila ah oo zaaniya oo faasiqa oo aan salaad aqoonin oo aan yani waxa weeye Ilaahay ku xidhnayn oo yani waxa weeyaan khariiban ayaa afka looga gelinaya, lanna waa nin hebela oo lacag haysta ama waa ree hebel oo lacag haysta ama dadkii noocaas oo kale ah wey. Waa qofka noocaas oo kale inantiisa u guuriyana qofkaasi raximkiisa wuu gooyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadha yani waxa weye jeel baad ku riday, raximkaagiina waad goysay, Ilaahayna waa kaala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Waxaa la mid ah dadkan qurbaha ka imanayee intay halkaa ku soo jahwareeraan uuna halkan la keenayo, mid doorabaa wadaa laga yaabaa in la yidhaahdo bal sidhigaa loogu soo xidho waddankii ha la geeyo, gabadh ha loo soo dhiso. Markaa laysma weydiinaya dibadduu ka yimidda iyo waa caynkaas Ayaa gabadhii lagu siinayaa. Marka waxaa loo baahan yahay oo islaamku ina faraya oo aadaabtiisa ka mid ah in dadka aynu hablaheenna siinayno miisaanka sharciga la saaro, sidoo kale gabadha aynu guursanaynana miisaanka sharciga la saaro weeye. Waxurima dalika cala almu'miniin ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waladiina kuwa yarmuuna ku ganaya almuxsanaati haweenka dhowrsoon, uma dabadeedna lam ya'tuu aan la imanaynin biarbacati shuhadaa afar markhaati aan keenaynin, fajliduuhum ayagana garaaca oo dhangadeeya 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta buu ilahi alla subxana wa tacaala. Walaa taqbaluu hana ka oggolaanina lahum ayaga shahaadatan markhaati abadan, weligood markhaati idinma galayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum alfaasiquun, waa kuwa faasiqiina oo daacadii Ilaahay ka baxay subxaanahu wa tacaala. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobadkeena min bacdi daalik intaa dabadeed oo wa aslaxuu wanaajiyey acmaashoodii iyo habdhaqankoodii iyo aqwaashoodiiba, yani waxa weye islaaxiyey, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa dembi dhaafe, raxiimun naxariista. Markaba zinadii markii la xaaraantinimeeyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala xadkeedii inoo sheegay, maxay zinadu ku sugmaysaa? Waa inagii soo aragnay ama xadiiskii Cumar radia allahu tacaala canhu uu lahaa saddex bay ku sugnaysaayo, dee inuu bayinadu ama caddayntu ay ku dhowowdo oo markhaatiyaal loo helo, iyo inuu qofku qirto, iyo inay gabadhii ur ku soo baxo. Haddaba kuwii markhaatiga ahaa ee zinada markaa markhaati kacayay waxaa loo shardiyaa inay afar yihiin, oo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu bulshada u dhowray weeye, ee aanay cidina cid yani waxa weeye ugu tacadiyeynin. Afar markhaati waa in la helay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Hadday saddex noqdaan oo kii afraad la waayo oo ay yidhahdaan ninkaa hebel baa zinaysanaya ama gabadhaa hebel baa gabadhaa heblaaya sinaysanaysay oo aanu aragnay, oo kii afraad la waayo, saddexdooda ayaa xadka laga jaraya laa ka afraaday helaan. Haddaa ka afraad hadduu ka maagu yidhahdo anigu dee waxbaan arkayay laakiin ma caddayn karo oo maama iyo muranu geliyo, waxa weeyaan saddexda kale ayaa la jaldayaa wey. Marka maxay ku tusinaysaa Ilaahay siduu u adkeeyey baasha zinada la yidhaahdo? Dee dadka afar ay ku caddaynayaan waa dad bannaanka la yimiday wey, waa dad yacni waxa weeyaan faraha ka baxay oo aan cidba ka dhowrsanaynin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay kuwa zinada iyo faaxishada ku ganaya dadka dhowrsoon muxsanaad waa haweenkii weeye, muxsiniintina waa la mid, oo raggii haddii lagu ganana ayaduna waa la mid weeye. Marka waa khatar. Innaga dee waddankeenna sharci baan ka jirin oo diin baynaan ku dhaqmaynine, waxyaabo fara badan baa inaga reebmi lahaa. Nimka carruurteenni baa xataa waad arkaysaa inay qof yar ku leeyihin garac baad. Dee sharciga islaamka qarac ku caddee weeye, markhaatiyaalkeen markay hooyaday garacanaysa haddaad keeni weydo dee waan 80kii jeeda lagugu dhuftaa, weliba xuduuddana lagu mariya. Ilaa xad xataa culimmadu waxay gaadhsiiyeen hadallada sarbeebta ah ee qofku uu sarbeebo dumarkaa u badane, na haddee anigu saaniyad ma ihi. Maxaa markaa meesha ku qarsoon? Anigu zaaniyad ma ihi, anigu goldhaaf ma aqaano. Macnaha adigaa balaa qabtaa wey, adigaa waxaan yaqaana wey, iyada lafteeda xadka soo gelaysa ku caddee baa la odhanaya. Innagana waaba lagu yani waxa weeyaan ilma xaaraan baa tahay iyo garac baa tahay iyo maxay baa tahay iyo waxaas baa toos laysku odhanayaa wey. Marka waxyaabahan zinada lafteeda inay faafto ka qayb qaadanaya ayay ka mid tahay in erayada noocan oo kalea la dhayalsado. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasoo aan la imanin biarbacati shuhadaa, afar markhaati aan la iman, fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Maxay kii zinaystay ka yar yihiin? 20 weeye. Marka anigu waa khatar. Weliba waxaa la raaciyey walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, markhaatina ha ka aqbalina, wa ulaa'ika hum alfaasiquun. Marka saddex xukun baa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Mid isaga waa la isku waafaqsan yahay oo 80ka jeedal in laga jarayo, taas iyadu yacni waxa weeyaan waa geedka go'an. Labadan kale qofku weligiiba ma xambaarsanaanaya mise hadduu toobad keeno waxbaa iska beddelaya? Jamhuur alculamaa waxay leeyihiin qofku hadduu toobad keeno shahaadadiisa waa la aqbalaya, magacan fisqiga ee faasiqnimaduna wuu ka zuulayaayo magacyadii wanaagsanaa buu qaadanaya, oo hadduu toobad nasuuxa la yimaado weeye. Laakiin haddaanu toobad keenin dee wuu wadanaya.
Iyadoo xadkii laga jaray oo yani waxa weeyaan dee wixii lagu lahaa laga gooyey baa haddana tilmaantani la soconaysa. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala isagu loo xeeyey may, xabaddaa xadka ah uunbaa qofka dee yani waxbay ka go'aysa mooyaane, labadan kale weligii way la soconayaan. Oo qofku hadduu yahay qof qaadifa oo dad yani wax way dhowrsoon ceebeeyey, weligii markhaatiga gali maayo. Isagu saasuu qabaa weeye. Qaadif yani waxa weeye qadafku waa ganitaan. Qaadifada waad iga yaqaana, yani waxa weeyaan bambooyinka waaweyn baa la yidhahdaa, soo ma? Maanaa qoyskii baa bamba lagu dhuftay. Marka ninka la yidhi naagtaadii baa zinaysatay, dee waxaa laga yaabaa inuu shaydaanku wax kale u sawiro. Marka meeshaa musiiba ka dhacday. Marka ciddii waxaan samaysay waa in ayagana laga jaro. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay min bacdi daalika intaa dabadeed oo wa aslaxuu wanaajiyey oo acmaashoodii dee saxay oo khaladaadkoodii ka soo noqday, fa ina Allaha Ilaahay ghafuur waa dembi dhaafe, raxiimun naxariista. Waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusihim fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billaah. Marka dee qofka zinada ku dhacayaay hadduu ajnabi yahay, waxba aana idinka dhaxaynin, aadte markhaatiyaal weydo, dee waad iska dhaafaysaa, waad aamusaysaa. Laakiin ka waran hadday musiibadu gurigaagii ka dhacdo oo ninku naagtiisii ugu tago, muxuu ku aamusayaa? Soo arrin khatara maaha? Aayaadkaasi markay soo degeen, sida Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhumaa uu warinayo, markii Ilaahay soo dejiya waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam yaatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, ayaa nebiga waxa u yimid saxaabigii la odhan jiray Sacad binu Cubaada. Markaasaa wuxu yidhi: yaa rasuula Allah, ahaakada unzilat yaa rasuula Allah? Sidaasaa loo soo dejiyey. Markaasaa rasuulku waxau yidhi: yaa macshara alansaar, alaa tasmacuuna maa yaquulu sayidukum? Miyaydaan maqlayn hadalka uu yidhi odaygiinnii? Markaasaa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ha i canaananin. Yacni waxa weeye waxay ku yidhahdeen mayna ha canaananin, maxaa yeelay waa nin hinaaso badan bay yidhahdeen. Weligii gabadhu guursaday oo uu furay lagama daba guursan bay yidhahdeen, oo khiradiisa ayay ka mid ahayd. Sidoo kale weligii ma guursan gabadh hore loo soo guursaday oo yani waxa weeyaan bikrad mooyaane carma weligii ma guursan. Marka wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, ha igu degdegin buu yidhi. Waan ogahay inay xaq tahay, waanan ogahay inay Alla xaggiisa ka timid, ee waxaan la yaabay haddaan gurigaygii galo oo aanu galo mid yani waxa weeyaan lukaac, mid yani waxa weeye mid xunoo yani waxa weye zaaniya oo islaanta yani waxa islaantii dhabarka ka haysta oo ku jiifa, ma intaan iska noqdaan saddex nin oo kale soo raadinaya ya oo ila arka oo markhaati ka noqdo, dee soo hawshuba sii dhammaan mayso. Haddaan aamusana maxaan ku aamusaya yaa ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeetana nebigu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Nin socda oo saxaabadii rasuulka ka mid a oo Hilaal ibnu Umaya la yidhaahdo ayaaba u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxu uhi: yaa rasuul Allah, xalay baan gurigaygii tegey, dabadeetana waxaan u galay ayadoo yani waxa weeye gurigaygii waxaasi ka socdaan, indhahaygaan ku arkay, dhagahaygaan ku maqlayey. Rasuulku wax alla wuxuu sameeyo ayuu garan waayey calayhi salaatu wasalaam. Arrintiina waa ku adkaatay. Deetana nimankii ansaareed baa markaa ku soo booday saxaabigii Hilaal oo waxay ku yidhahdeen: waryaa, dee waad isfadeexadaysay, waxaa arrintii Sacad sheegayey, Sacad nabiga calayhi salaatu wasalaam kala hadlayey ayaad la timiday. Wallaahi iminkaa lagu garaaci doonaa, iminkaa markhaatigaaga la burin doonaa. Hadallo badan ayay ku yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: war Ilaahay baa makhrajii saarayee, idaaya. Dabadeetana haddii iyadan goobtiiba laga dhaqaaqin ayay markaa aayaadkani soo degeen: waladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahu shuhadaau ilaa anfusihim fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah ilaa aakhiri alaayaat. Yani waxa weeye aayadahaas shanta ah ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ugu bishaareeyey saxaabigii Hilaal ibnu Umay. Dabadeetana Waxaa la yidhi gabadhii ha loo yeedho. Gabadhii baa loo yeedhay. Dabeetana waxaa la yidhi xukunku dee ha la fuliyo, licaantama oo sida aayaadkan ay tilmaamayaan ee aynu macnayn doonno u licaantama oo midba markiisa markaa intuu dhaarto ha yidhaahdo nacdasha Ilaahay korkayga ha ahaato haddii aan been sheegayo. Marka shanaadna ha yidhaahdo, yacni waxa weeyaan afar jeer ha ku dhaarto inuu run ku sheegayo arrintaas uu gabadhiisa ku tuhmay, xaaskiisa ku tuhmay. Marka shanaadna ha yidhahdo Ilaahay nacdashiisu korkayga ha ahaato haddii aan been ka sheegayo. Intaa markuu isagu ku dhaarto ayaa kadibna markaa iyadu ay la wareegaysaa, iyaduna shan jeer ayay sidaas oo kale dhaaranaysaa, dhaartaasoo markaa ka difaacaysa dee in xukunkii zinada lagu fuliyo oo sharcigii zinada la mariyo. Sidii baa markaa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Hilaal marka waa dhammaystay markuu saddexdii hore afartii hore dhaartay oo tii shanaadu marayey ayaa waxay ku yidhahdeen tolkii, war arrintu way adag tahaye, nacdal hay soo jiidanin, cadaabka adduunyada ka fudud ciqaabka aakhiro. Markaasaa wuxuuhi war sida Ilaahay markii horeba ii fadeexadayn waayey, Ilaahay haddana igu ciqaabi maaye, idaayay buu yidhi, anigu run baan hayaay. Gabadhii markay soo gaadhay ee iyaduna walkhaamisata anna ghadab Allaahi calayha in kaana min asaadiqiin ee ay maraysay ayaa waxaa lagu yidhi naagay, yacni haddii aad waxaan ku dhacday oo faaxishadani ay kaa timi, dee ciqaabka adduunyada kaaga fududka aakhire eh oo weligii kaa dhammaanayne, iska qiro oo yacni waxa weeyaan dee runta sheeg. Waxaa la yidhahdaa markaa dib bay u joogsato xoogay macnaha yani waxay u mergatay, waxay isku dayday markaa inay ictiraafto, laakiin waxay tidhi may, anigu intaa hadhay maanta tolkay ceebayn maayo, tolkay ceebayn maayo. Dabeetana sidii ayay ku dhammaysatay. Halkaasaa nebigu ku kala saaray calayhi salaatu wasalaam. Marka ilmihii halkaa ka dhashay weliba tilmaamihii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi hadday nin noocaa u eg dhashana Hilaal baa dhalay, haddii ay nin noocaa u eg dhashana ninka la yidhaa ninka lagu tuhmaayo ayaa dhalay, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana kii la necbaa ayaa soo baxay bay leeyihiin saxaabadu, kii la necbaa ayaa soo baxay. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aan kitaabka Ilaahay noo dhaxaynin gabadhaas yani waxa weeyaan tallaabaan ka qaadi lahaa, laakiin dee sharcigii baa la mariyey. Sharcigu mar hadduu yani waxa weeyaan kala saarana dee ambiil ma laha, ka noqosho ma laha. Sidaa darteed waxaa halkaa ka ratibmay in uu yani waxa weye halkii ku kala dhaqaajiyo oo licaanku waxyaabaha uu la goonida yahay waxaa ka mid a kow, labada qof halkaasa lagu kala kaxaynaya, waxba dalaaq saddex baan furay iyo labaan furay iyo mid baan furay loogama baahno. Intaas markay dhacdo labadaa qof beri bay kala noqonayaan, weligoodna dib isku soo noqon maayaan. Xataa hadday nin kale soo guursato iskuma soo noqon karaan. Ilmaha ku dhasha tuhmadaas hooyadii baa loogu abtirinaya, aabbihii marna lagu sheegin. Mar haddii aabbihii ka beri noqday uu licaanba galay loogu abtirin maayo, hooyadii baa loogu abtirinaya. Hooyadii iyo ilmaha midnaba welidu zina lagu sheegi maayo wey, iyadana zaaniyad lagu sheegi maayo. Sharci Ilaahay baa la mariyey. Marka dee adaabta islaamka ay ka mid tahay wey, adaabta islaamka ayay ka mid tahay. Marka aynu aayaadka laqbayno, Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waaladiina kuwa yarmuuna ku ganaya aswaajahum haweenkooda eela gabadhii baa zina ku dhacday, walam yakun aanay u ahaanin lahum ayaga shuhadaa'u markhaatiyaal ilaa anfusuhum nafahooda mooyaane. Dee nafahoodaa arkay xeebta socotay mooyaane aan war cid kala haynin. Fa shahaadatu axadihim, shahaadadan iminka dhaar baynu ku macnaynaa. Fa shahaadatu axadihim, dhaarta midkood waa ninkee, arbacu shahaadaatin, afar gooroo uu dhaarto weeye, billaah alla uu ku dhaarto oo yidhahdo wallaahi waxaan ku arkaayay faaxishada noocaas oo kale ah ayadoo samaynaysa, innahu isagu la min asaadiqiin, inuu run sheegaayo oo waxa uu ku arkay naagtiisa uu ku ceebaynaayo inuu run ku sheegayana waa inuu afar jeer ku dhaartay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waalkhaamisatu, waa inuu ku dhaarta marka shanaad, anna lacnat allaah, alla nacdashiisu calayhi korkiisa ha ahaato, in kaana hadduu yahay min alkaadibiin, kii been sheegaya oo markaa warkaa ka been sheegaya hadduu yahay, nacdasha Ilaahay korkayga ha ahaato ayuu odhanayaa wey. Marka isaga intaas ayay kaga dhammaanaysaa, yacni waxa weeyaan hawshiisina waa dhammaatay wey, reerkiina way kala gurteen. Wayadra'u, waxaa ka difaacaya canhaa gabadha alcadaab, ciqaab in dhagax lagu dilo, ila waa naag reer lehe, An tashhada, iyana inay dhaarato, arbaca shahaadaatin, afar dhaarood, bilah Allah ay ku dhaarato, innahu ninkan ila min alkaadibiin, beenaalayaashuu ka mid yahay, waa beenaale, waxa uga sheegayaana waa been, waa inay afar jeer ku dhaarato. Waalkhaamisa, marka shanaadna, anna qadaba allaah, cadhada Ilaahay, calayhaa korkeeda ha ahaato, in kaana hadduu yahay min asaadiqiina, kii runta sheegay. Macnaha hadduu run sheegayana cadhada Ilaahay korkayga ha ahaato ayay marka shanaad ayay iyadana ku dhaaranaysaa wey. Iyaduna shantaas ayay maraysaa. Marka waa xukun gaara wey, qoladaa unbuu u gaar yahay xukunkaas Ilaahay subxaana wa tacala u caddeeyey wey. Marka halkaasaa labadii qof lagu kala geynayaa, xidhiirkoodiina ku go'ayaa. Yacni waxa weeyaan isaguna meher ma weydiisanayo, iyaduna ciddo iyo wax ma weydiisanayso, khalaas waa lagu kala guranayaa wey, xadhiggaa u kala go'ay. Walowlaa haddii aanu jirin fadlullah, Ilaahay fadligiisa, calaykum korkiinna ahaaday, waraxmatuhu, naxariista Ilaahay, iyo wa anna Allaha Ilaahay tawaab inuu yahay mid towbad aqbal badan, xakiim oo xukun wanaagsan. Yacni waxa weeyaan waad halaagsami lahaydeen buu leeyahay, oo jawaabtii lowlaadu way xadfan tahay, waad halaagsami lahaydeen, waa baabi'i lahaydeen, laakiin Ilaaha xakiimka ah ayaa sharcigaa quruxda badan laydiin dejiyey. Oo markuu sharcigii zinada inoo soo sheegay, zinadii dee waa nuucyo badan tahay, hadday meelaha qaarkood gasho khaatiguna ku adkaanayo, qofkii inuu ku adkaysto oo uu ku sabro oo uu ku dulqaatana ay ku adkaanayso, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala farajkaa u bixiyey. Xukunkaas ayaana meeshii ka yimida weeye. Marka meelaha ladaa'ifka ah ee ku jira aayaadka waxaa ka mid ah, ninkii waxaa la yidhi walkhaamisatu anna lacnat Allaahi calayhi, gabadhiina waxaa la yidhi walkhaamisatu anna ghadab Allaahi calayha. Waa loo kala bedelay. Ninkii markaa nacdal baa uu leeyahay korkayga ha ahaato, halka gabadhu ay leedahay cadhada Ilaahay. Wayna kala khatarsan yihiin. Sababta markaa dumarka looga bedelay baa la yidhi inay yidhahdaan anna lacnat Allaahi calayh, waxa looga bedelay yacni waxa weeyaan iyagu nacdasha afkoogaaba iskala qabsaday wey, afkooda ayaa la qabsaday, oo waa laga yaabaa inay dee carruurteedaba nacdasho hadday doonto. Saa darteed baa cadho loogu bedelayoo kelmaddaa culus Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dooray. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala tobanka aayadooda soo socda walaa yani waxa way xambaartay oo degta ku qaatay kibrahu, dembiga intiisa weyn, oo isagu abaabulka iyo qorshaynta iyo hirgelinta iyo yacni waxa weeyaan unugaba lahaa, oo minhum iyaga ka mida, lahu kaa waxaa u sugnaaday cadaabun cadiim, cadaab weyn buu leeyahay. Waa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul wey, waa ra'su lmunaafiqiin wey, ra'su lmunaafiqiin wey. Kaas yacni waxa weeyaan hawsha abaabulay waxa uu leeyahay dembi aad iyo aad u weyn. Ilahay wuxuu la hadlayaa markaa dadkii mu'miniinta ahaa, adaab baana loo soo jeedinaya. Kow, lowlaa miyaad id goortii samictumuuhu aad maqasheen, danna ay u maleeyeen almu'minuuna ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaatu haweenka mu'minaadkiihiba bianfusihim nafahooda khayraa wanaag may u maleeyaan. Ilaa Caaisha nafahooday ka mid tahay, weliba waa hooyadood. Marka qofku sidaanu naftiisa ugu quudhaynin xumaanta noocaasoo kale ah, miyay hooyadoodna sidaasi lamida yani waxa weye ka fishaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo wa qaaluu ay yidhaahdaan haadaa kani ifkun mubiin, waa dembi cad weeye, waa dembi cad oo marag madoonto ah. Sida saxaabiga Abidar ee la yidhahda Aba Ayuub Alansaari Khaalid bnu Zayd radia allahu tacaala canhu ayaa gabadhiisu waxay ku tidhi, xaaskiisu waxay ku tidhi, Abu Ayuubo, miyaanad maqal hadalka ay dadku ka sheegayaan Caaisha? Markaasaa wuxuu ku yidhi waan maqlay, laakiin waa been buu yidhi. Adigu ma samayn lahayd buu yidhi. Umu Ayuubey, adiga arrintaas ma kaa dhici lahayd? Markaasaa waxay tidhi maya, wallaahi Caaishana way kaa khayr badan tahay buu yidhi. Caaishana way kaa khayr badan tahay oo iyadana waxaasoo kale kama dhaceen, marnaba ka dhici maayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahay haddaad mu'miniin tihiin, miyaad markaad maqasheenba yacni waxa weeyaan khayr ka malaysataan oo aad wixii macsiyaa iyo xumaantan lagu sheegay hooyadiin aad markaa gaashaanka ku dhufataan oo aad ku qawshaan wahaadaa ifkun cadiim wahaadaa ifkun mubiin miyaad tidhaahdaan?
Lowlaa jaa'uu, ay hallaa jaa'uu, miyay la yimaadaan, calayhi been abuuradkan, biarbacati shuhadaa, afar markhaati miyay la yimaadaan? Maad tidhaahdaan lan afar markhaatiyaal ma hayaane, qofna ma hayaane, wax caddayna miyay la yimaadaan? Intaad hadalka isdhaafsanaysaan eed isu dhiidhiibaysaan ee barhkii barhka kale ka sii warinayo, miyaad tidhahdaan war horta warkan markhaatiyaal ma loo hayaa? Afar markhaati meesha ma joogaan, maad intaa un isweydiisaan. Faid lam ya'tuu, markay la iman waayeen, bishuhadaa'i, markhaatiyaasha, fa ulaa'ika kuwaas cinda Allaahi, alla agtiisa, hum ulkaadibuun, ayagaa beenaalayaal. Dee waa beenaalayaale, maxaad beenaalayaal u rumaysateen buu leeyahay Alla subxana wa tacaala, maxaad u rumaysateen? Walowlaa haddii lalaayahay fadlullah, Ilaahay fadligiisa, calaykum korkiinna ahaaday, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku dhowrayo, lamasakum, waxa idin taaban lahaa, fii maa afadtum, waxa aad dabaalateen, fiihi dhexdiisa, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiim, mid weyn ah. Ilaahay baa idin rogi lahaa subxaana wa tacaala, waayo qoyskii nebigaad fadeexadayseen, cid karaamo iyo ixtiraam idinka mudnayd baad ceebayseen, oo xumaan halkii ugu xumayd aad gaadhsiiseen. Id waqt baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idin yani waxa cadaabku idin taaban lahaa, talaqawna, aad ku kala qaadanayseen, bialsinatikum, carabadiin, markaad carabada iskugu dhiibayseen eed meelaha fagaarayaasha ku soo hadal qaadayseen ee midibo warka uu maqlo mid kale ka sii qaadayey ee aad isu dhiidhiibayseen ayaa cadaabku idin qaban lahaa. Oo wa taquuluuna, aad lahaydeen, biafwaahikum, carabadiin ama afkiinna aad ka lahaydeen, maa laysa lakum, waxaanu idinku sugnaanin, bihi isaga, cilmun, wax aqooni, waxaydaan aqoon u lahayn oo aydaan waxba ka ogayn ayaad isu dhidhiibayseen. Wa taxsabuuna, waxaad u malaynayseen, hayinaa, arrintu inay fududdahay, wax sahlan baad u haysateen. Wa huwa dembiganina cinda Allah, alla agtiisa, cadiimun, kii ku weyn weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa arrinkani waa ku weyn yahay, idinkuna wax sahlan ayaad u qabteen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka khalad baad gasheen, guud ahaan mu'miniintii ayaa canaantaa guud loo soo jeediyey. Walowlaa haddii lalaayaa, walowlaa miyaad, id wakhtigii samictu aad maqasheen, id wakhtigii samictumuuhu, warkana aad maqasheen, qultum aad tidhaahdaan, maa yakuunu lanaa, annaga nooma bannaana, an natakallama, inaan ka hadallo, bi haadaa, warkan. Ma iska joojisaan? Hatii hore aadaab bay ahayd, mala fiican maad malaysataan oo wax wanaagsan qoyska nebiga ka malaysataan calayhi salaatu wasalaam, ood arrinta gaashaanka ku dhufataan. Waa adaabta koowaad ee mu'minka looga caddeeyey. Dabadeed cidda Caaisha wax ku tuhunta, sida raafidada shiicada ah ee inkaartu ku dhacday oo kale, inay gaalo ku mudanaysa weeye. Sababta qur-aankii bay beeninayaan, qur-aankii ayay beeninayaan. Intaan qoyska nebiga la gaadhin iyo ixtiraamkii uu ku lahaa, dee Ilaahay subxaana wa tacaala oo beri yeelay bay leeyihin dadkani beri ma aha. Marka waa kufri cad wey, waa ku gaaloobaya. Wa yubayinu Allah, alla waa idin caddaynayaa, lakum idinka, alaayaat, aayaadkana waa idin bayaaminayaa. Wallaahu Ilaahay caliim, waa Ilaaha aqoonta badan, xakiim ee xukunka wanaagsan weeye. Ilaahay waa caliim waana xakiim. Marka iska ilaaliya ayaa la leeyahay. Aayaadka waa taa la bayaamiyey, xaqiina Ilaahay waa caddeeyey, arrintaa dib ha ugu noqonina, iska ilaaliya. Marka qolada shiicadu dee Soomaalidana way soo gashay, oo waad arkaysaa iminka haddaad YouTubeyada iyo miidiyaha meelaha gasho, qole ku dacwiyaya oo le annagu shiicaanu nahay oo qoyskii nabiga aflagaadaynaya naagta, yani waxa hadal noocaas oo kale ah ha iyo naagahan markuu Xafsa iyo Caysho sheegayo ayuu sheegaya. Marka waa khatar weeye, waa khatar calaa bayina ayuu yani waxa weeyaan ayuu u kufriyayaa qofka noocaas oo kale ah, sababtoo qur-aankiibuu ka hor imanaya. In aladiina kuwa yuxibuuna, waa aadaab saddexaad weeye. In aladiina kuwa yuxibuuna jecel, an tashiica, inay ku faafto, alfaaxishatu, xumaantu, fi aladiina kuwa aamanuu iimaanka leh, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliim mid weyna, fi dunyaa, addunya iyo walaakhira, aakhiraba. Duunna dee waa la ciqaabaya oo xadkii baa laga jarayaayo. Waata kuwan dee faaxishada sheegay ee yidhi hebel baa zinaystay ama heblaayaa sinaysatay, waata 80, waata la yidhi 80 shaabuug ha laga jaro. Yacni waxa weye markhaatigooda yaan la aqbalin, faasiq ha lagu sheego oo sumadii qofka muuminka ah ama yani waxa weeye muslimka uu lahaa ee yani waxa weeyaan ammaanta ahayd ha laga zuuliyo oo magac kale ha loo bixiyo. Waa cadaabkii adduunye weeye, ka aakhirana dee waa kii weynaabaa sugaya.
Kii weynaa ayaa sugaya oo la leeyahay ku caddee oo Ilaahi subxaana wa tacaala ku ciqaabay. Marka arrinku arrin fudud maaha. Si dhayara iskaga tidhaahda ninkaasi wuu sinaystaa ama gabadhaasi way sinaysataa ama yani waxa weeyaan meesha waxaasaa ka socda, waxa weeyaan yani waxa weeye cuqubada intaa la eg ayaa lagu mudanaya. Sidoo kale waxay faafinaysaa oo ay qayb ka qaadanaysaa inay dadka mu'miniinta ah dhexdooda faaxishadu ku fido. Oo marka la yidhahdo naagtaasi way sinaystaa ama ninkaasi wuu sinaystaa, dee boqolaal iska dhowrsan baa laga yaaba iyaguna inay ku fidnoobaan oo ay ku idhahdaan dee adiga maxaa ku dhigay. Saa darteed baa albaabkeedaba la xidhaya. Ilaahay subxaana wa tacaala joojinayaa la leeyahay yacni inaad dadka mu'miniinta ah dhexdooda faaxisho ku fidiso iyo inaad jeclaato inay faaxisha ku fiddo waa khatar weyn. Marka yani waxa weeyaan dee in indho dheer loo yeesha loo baahan yahay. Hay-adaha inala jooga iyo aynu u haysanno inay waxina tarayaan ama inayna caawinayaan ama ay gurmad inoo yihiinoo dhib inoo haysata ay naga wax nagala qabanayaan, qaar fara badan ayaa u taagan inay fisqiga fidiyaan, inay bulshada waxaa ku dhex faafiyaan oo dhallinyarteennii rag iyo dumarba aafaynaya. Gabadh baad arkaysa la leeyahay waxaa loo dirayaa fiil, dabadeetana laakuruusal bay saaran tahay. Heebaha miyaad aragteen? Kurusal bay saaran tahay. Waa gabadh, waa qof shahwad leh, waa qof dareen leh. Waxaa laga yaabaa qolo ay yani waxa weeyaan isyaqaaneenna in la israaciyo, dabadeetana lagu aafoobo. Marka dee in laga soo horjeestaa loo baahan yahay. Sharciguna waynu arki doonnaa halka yani waxa weye sida faaxishada loo joojiyo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xayndaabyada uu sameeyey iyo waxyaabaha lagaga hortegayo ee suuraddan ay ka hadli doonto. Yani waxa weeye waynu arki doonnaa wey in aadaabta la qaato ayaa loo baahan yahay. Wallaahu Ilaahay yaclamu isagaa oo kuwaas, wa antum idinku laa taclamuuna ma ogidin. Qaar fara badan oo aad u haysataan inay wax idinla qabanayaan ama inay wanaag iyo yani waxa weeye khayr wada, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii dembi dhaafo. Halkii baanu uga bilaabay ninkii Mistax inuu masaariiftiisii uu markaas siiyo. Marka sada ifkigu inagoo soo koobnay, xadiisku saasuu ahaa, waana xadiis macruuf aho.
شكرا، هديت قلبي.